Wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totally ma jiro, waanu sii kordhayaa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahin ayaa markii ugu horraysay ka hadlay qiimaha maceeshada iyo shidaalka oo sare u kac uu ku yimid, taasi oo laga dareemayo suuqyada waaweyn ee Somaliland. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa sheegay in qaaliyowgaasi uu ka yimid adduunka, isla markaasna uu saamayn ku yeeshay suuqyada Somaliland.
Caalamka dhibaatadaas ka jirto wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totally ma jiro, waanu sii kordhayaa. Sidaa darteed in tala qaran laysaga yimaado oo ciddii dowladdu u xil saartay xukuumadda khuseynaysay, ciddii ummaddu soo dooratay, ganacsatadii, ururadii bulshadu, dhammaan inta laysugu yimaado la yidhaahdo war halkay maanta xaaladdu maraysaa, maxaynu ka qaban karnaa, maxaynu mustaqbalka uga gudbi karnaa. Haddaynaan inagu wax soo saaran oo dalku isku tashan oo tabcin, dunida wax usoo socdaa hoos u socdaa ma jiraane, kor bay usii wada socotaa. Xukuumadduna waxay rukuuleed garaysaa shuruucda dalka ee baarlamanku ansixiyo, laakiin ganacsigeennu waa free market economy oo u xora. Waxaa isugu qaylo badan oo had iyo goors haya, sidaa og tihiin, xukuumadda iyo ganacsatada oo maalin walba cashuur iyo ka wada hadla, oo aa ogeedeen maalin dhawaateen 10 cisho ama 11 cisho dekadda Berbera annaan waxba kala soo bixin, annagoo markaa lahayn in waxba lagu kordhin. Ujeeddadu markaa ma aha cid gaarabaa rafiiqa, laakiin waxa weeye inuu qof waliba shaqadiisa garto oo uu garto halka uu kaga beegan yahay iyo wax laga qaban karo. Dalkeenna maanta tala qaran buu u baahan yahay. Dunida waxa maanta wax waliba wax kor u sii socda mooye wax hoos u socdaa ma jiraan.
Dhinaca kale, guddoomiye Jamaal ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo eedeymo u soo jeediya ganacsatada Somaliland, kuwaas oo ku tilmaameen inay ganacsatadu yihiin dhigmiirato.
Golayaasha qaranka oo ay dadku soo doorteen ixtiraam baanu haynaa, waa niman dhalinyaro ah, waa niman shaqa u diyaara. Hadalkii ay shalayto qolo ka mid ahi shirka saxaafadda ku qabteen ay yidhahdeen ganacsatadu waa dhiigmiirato, runtii hadalkaasi hadal ganacsatada dow ku ah muu ahayn. Ganacsatadu waxay diyaar u tahay inay noo yeedhaan oo bikulli ixtiraam wixii ay tabanayaanna weydiiyaan oo aan uga jawaabno. Haddii aanu isqancin kari weyna markaa hadda ciddii doonaan iyo ciddii qalad kale ay soo baxdo, inay noo yimaadaan oo ay naga codsadaan in halkayga noogu yimaadaan oo aan u diyaar garowno iyo aanan u tagno, labadaba diyaar baanu nahay. In aanu xaaladda dalka iyagoo u daraynaya annana aan u danaynayno isaga nimaadno ka wada hadallaa baanu jecelnay. Inay xukuumaddu goobjoog ka ahaato iyaduna meesha joogto diyaar baanu nahay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.